Hada khayr
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa la soo wadaa, Sacuudiga laga dalbay, inta la keenaya hadda.
Sheekh geedkii ma ka dhacay inta? Ma ka dhacay?
Xagga mudaalin horta su'aal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wax yar wax yar kaas hataa inta maka daarno.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumda Axkaamka ahaa. Naam, kitaabkii Cumda Axkaamka ayaan ku jirnaa. Sheekha weli wuxuu ku jiraa baabkii tahaaradu ka hadlayay. Nijaasaadkii qaar aan ka soo hadalnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa mas'alo kale oo iyadana kaadidii iyo oo ka hadlaya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: mara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam biqabrayni faqaala: inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرس في كل قبر واحدة، فقالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. Xadiiskan waxaa ku jirta axkaam fara badan ayaa ku jirta. Waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas, aa garanaysaan, radia allahu canhu. Sida caadada ahayd, Ibnu Cabaas wulida qabla hijrati bithalaatha siniin, inta nebiga soo hajirin oo Madiina u soo hajirin 3 sano ka hor ayuu dhashay. Sidii rabaad sheegaysa, waagii oo qoladii Banu Hashim ee shucbiga xisaar ay ku sameeyeen nabiga calayhi salatu wasalaam, Bani Hashim ay ku sameeyeen uu dhashay. Walidaalika waxaa la yidhahaa nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday asagoo 13 sano jiro ayuu geeriyooday. Marka nin yaruu ahaa. Walidaalika xadiiskii xajat alwadaac oo ka hadlaya wuxuu leeyahay nabiga xajkii ugu dambeeyey ayuu ka hadlaya Ibnu Cabaas. Wa ana yowmaidin qad nahaztu, wuxuu leeyahay waxaan gaaray fi lixtilaami oo lixtilaamkaan gaaray, markaasaa qaan gaaray wiil maalinkii xajat alwadaac. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyahay 15 sano jiro markuu dhimanaya nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin qowlka raajixa ah wuxuu yahay inuu 13 sano jiray. Ibnu Cabaas nabiga ayaa calayhi salatu wasalaam u duceeyey, oo ducada nabiga calayhi salam, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ereygaasuu haystaa. Nabiga u duceeyey ilahay diinta. Walidalika turjubaan lumma ee xabr lumma lahaa Ibnu Cabaas. Walidalika waxaa arkaysaa nabigu wuxuu geeriyooday leeyahay 13 sano intaas. Wuxuuna soo nabigana wuxuu ka soo wariyey axaadiistuu nabiga afkiisa ka soo qaaday Ibnu Cabaas waa 1660 xadiis uu ka soo wariyey.
Afan xadiidkan dambe
Kutubada waa kala gudusan, laakiin baab alistitaaba fiir, baab alistitaaba, baab alistitaaba fiir.
Ya.
Da'diisan intaasay dhan tahay oo 13 sano markuu nabiga dhimanayay iyo 15 la isku hayaa. Haddana nabigu wuxuu ka soo wariyey 1660 xadiis oo afkiisa ka soo qaaday. Axaadiista oo Bukhaari iyo Muslim isku tifaaqeen oo Ibnu Cabaas keliya soo wariyey waa 93 xadiis ayaa muttafaqun caleyhi ah, 93 xadiis. Baynamaa Imaam Bukhaari keligiis wuxuu u soo saaray Ibnu Cabaas 28 xadiis, Muslim wuxuu u soo saaray 49 xadiis. Daaif uu ku dhintaa sanadkii hijrada 58-da. Ducada nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu qabaa. Nabiga u duceeyey oo yidhi: allahuma baariku fiihi, inuu Ilaahay barakeeyo Ibn Cabaas, wajcalhu waxaa ka mid yahay min asaalixiin, ilahay inuu ugu duceeyey. Bal wuxuu leeyahay wazidhu cilman wa fiqhan, riwaayad kala dhahayso wuxuu leeyahay ilaahay cilmi iyo fiq u ziyaadi. Nacam. Riwaayadaha qaarkeed waxay sheegayaan Ibn Cabaas in laga soo wariyey inuu Jibriil arkay, asxaabta yar ee Jibriil aragtay laba mar uu arkaa layidhi Jibriil, ayay riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan. Marka tarjamada saxaabiga jaliilka ah halkaasaan kaga kaaftoomaynaa. Xadiiskana waa xadiisyada soo mariyey uu soo wariyey ka mid tahay, oo haddana Bukhaari Muslim oo muttafaq ay ku yihiin. Maxaa yeelay imaamka soo sheegay cumdaha, mualifku wuxuu sheegay in axaadiista oo muttafaq caleyhi oo soo aroorinayo keliya, inkastoo marar qaarkood wax ka dhacay. Can Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mara wuxuu maray annabiyu sal alla alayh wasalam biqabrayni, nabiga qubuurta uu ziyaari jiray mar kasta, asoo og ducadiisa inay u tahay Raxmo. Ziyaaradaas uu soco Baqiic waa tegi jiray.
Qubuuraha saas usoo booqan jiray nabiga alayhi salatu. Marna waaba la amri jiray oo Jibriil aan usoo wuxuu dhihi jiray tag qubuuraha, dadka usoo duceey, dadka reer Baqiic. Asoo sariirta jiif waatuu habeenkii xadiiskii saxiixa Caaisha ka dhuuntay oo aaday qubuuraha inuu kusoo duceeyo oo usoo duceeyo. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam ayaa mara biqabrayni. Xadiiska inta aadin xadiisyada lagu sheegaya, marka turuqu taxamul xadiis markii laga hadlaayo, ninka raawiga ah xadiiska oo soo warinayo asagoo yar oo qaan gaarin waa soo qaadi karaa taxamulka, laakiin taxamulka shardi ma aha, xataa asoo gaal oo soo maqli karaa xadiiska, laakiin waxaa la rabaa markuu warinayo inuu ahaado nin qaangaar ah ama nin muslim ah shardi u ah. Marka see loo dhihi karaa Ibn Cabaas oo 13 sana jir intaas xadiiso waa soo dhegeysayey, laakiin marka laga warinaayo waxaa ah waa nin weyn waa markaan axaadiista. Marka turuqu taxamulka aladaa iyo waxaa la yidhaha soo qaadidda markay tahay iyo gudashada labay kala tahay. Markuu soo qaadayo waxaa laga yaabaa Abu Sufyaan camal xadiis soo warinayo, Abu Sufyaan gaal usoo xadiis soo maqlay, laakiin markuu warinayo muslim waay. Gaalka xadiis ma laga dhegeysanayo, soo gaal xadiisa nabiga ka maqla ma laga yeelayo, laakiin anoo gaal ahaa ee soo islaama waqtiga gaalkaa maqlay haddaa la aaminaa. Marka muslim asalkiisa cadaalad waay. Marka taxamulka saas waa sidiisa. Marka Ibn Cabaas saas uu yaraan kusoo maqlay xadiis, laakiin weyn uu kusoo gudbiyey aaneed. Marka wuxuu leey nabiga calayhi salatu salaam ayaa mara biqabrayni oo soo dul maray, ag soo maray. Markaasuu waxyaabaha qabriyada u ducey jiray laba qabri u arkay. Marka nabiga alayhi salam wuxuu yidhi innahumaa labadan qabri oo soo ag maray la yucadabaan, waa la cadaabaya, cadaab ayaa ku socda uu yidhi. Wuxuu soo yidhi haddana wamaa yucadabaan laguma cadaabayo fi kabiirin. Kabiirkaas waxaa la yidhi dunuub sideeda culamada laba ay kula qaadaan, saqaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irta kuma jirto waa lala jeedaa. Qaarna waxaa laleeyahay culamadu waa diideen dunuubta kabiir iyo saqiir ma kale, maxaa yeelay cadamatullahi haddii la fiiriyo Ilaahay hortiisa dembi galay saqiir iyo kabiir dembi kale ma laha. Inkastoo uu xadiis kusoo arooray sabca muubiqaatin todoba, bal Imaam Dahabi uu kitaabkiisa tadkiiro ku keenay 200 uu gaarsiiyey kabaa'irta, toddobada meel kusoo aroortay, laba kale meel kusoo aroortay, saasay usoo u badan yihin kabaa'irta. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahy wamaa yucadabaani bikabiiratin, dembi dembiyada waaweyn maaha, dembi uu cadaaba qabri kuu keenay dembi kabiir maaha hadii la yiraahdo qofku cadaabka qabriga lagu cadaabo inta aakhir la gaarin oo barsaqi lagu jiro in lagu cadaabo in la yiraahdo waa yaryah maaha. Ee waxaa lala jeeda yireen Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wamaa yucadabaani bikabiiratin, ee wax weyn ee iska dayn karin ma aha, wax yar iska celi karin ahayd oo macnaha sahal iska celinteeda sahal ahayd in laga fogaado, wax iska sahalsan. Waxaa jira dib, waxaa jira iska celi karin oo nafta iyo awaamirteeda iyo waxeeda tahay, laakiin kan waxaa waaye biyo iska dhaqdi ile kaa xigo bas, waxa sababta aad gelaysa wax yar wey ama afkaaga qabsato siduu sheegay. Wuxuu yidhi wamaa yucadabaani fi kabiirin, dembi weyn ay ku dhibtoonaya iska kaharadiisana laguma cadaabin, saas waa macnaha. Markaasay yaabeen asxaabtii. Ama axaduhumaa wuxuu yidhi mid waxaa loo cadaabayaa fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida miska asturi jirin. Istatir, istatirka marka waxaa la jeedaa sitriga sidiisaba ee riwaayad kale fasirtay oo laa yatanazahuuna bilbowl, kaadida ma iska nadiifin jirin, iskama dhaqi jirin. Maxaa yeelay lafdiga hore oo sitriga ixtimaal uu keeni karaa. Waxaa qaara culamo waxay ka fahmeen, daahiriyiinta waxay ka fahmeen laa yastatiruuna macnaa dadku meel ay ujeedaan ku kaadi jirin, mala dhuuma jirin kaadida, sitri min sitri saasay ka wadaan. Laakiin sitri waxaa la yidhaha alibticaad can nijaasa, sitri waa la yidhaha oo majaas iyo xaqiiqa waay. Xaqiiqada waxaa waay sitri waxaa la yidhaha meel dadka hortooda inaad ka dhuumatid, maxaa dada banaanka dada ujeedo ama luuq inaad la geshid la rabaa kaadida aad la dhuumatid, dadka hortooda aad ku saxaroon ama aad ku kaadinin. Laakiin xaqiiqada taas waa, laakiin majaaskeeda waxaa weeye albucd yani. Laakiin xadiiska kala fasiro fatanazahuuna min alboon, maxaa yeele walidalika wuxuu yidhi faina xadiiska wuxuu leeyahy faina caamati cadaab alqabri minhu, inta badan dadka cadaab qabri ku dhaco kaadadaas ay si fiican iskaaga daahirinaynin ayaa lagu cadaaba yuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Caamatuhum laa yastatiruuna min albowl. Kan wuxuu yidhi kaadida iskuma dhaqan jir. Wadalika kaadida aniga mushkila nagu haysa halkan. Kaadida axkaamteeda markaa fi dadkan Yurub joogo, dadka kaablayaasha ah, dadka eeraboorada ka baxaayo, kaadida dhaqitaankeeda mushkila ku haya. Walidalika dad badan waxaa arkaysaa kaadida iyadoo ka socoto isku istaaga. Laba siba waa lagu dhaqaa, waa lagu daahiriya kaadida. Dahuureynkii ma in asalka waxaa biyo ah inaa lagu dhaqo, asalka waa biyo tahaarada sideeda, weyse qaadka, qubeyska, nijaasa zuulida, asalka waa biyo ah. Asalka haddii biyihii la waayo waxaa ah in oo maa sacida cala alard, wixii dhulka ka koreeya, ama tishu ha ahaado ama qori ha ahaado ama dhagax ha ahaado, waxaas oo kale markii laga reebo lafaha oo cunada iyo waa la diiday nabiga alayhi salatu salaam, iyo degada ariga oo kale, nijaasadaas in la iskaaga zuuliyo lama ogolo, ama ciid ha ahaato ama tishu ha. Laakiin tishu waxaa shardi in la isku qalalay.
Waxyaabaha oo kaadida cadaabka keenaysa waxay tahay gabdhahan way ku jiraan laftigooda. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay kasoo faniintay cajarada iyo waxaas ka gaarto, ee hadhow meesha ay dhaqaan cajarada ay dhaqin, waa mushkilo, cadaaba qabriga leedahay idan khatarta ay leedahay. Marka meel kastay kaa gaarta kaadi in la iska dhaqo. Waxaa kamid a dadka istaagka ku kaadiya, dad istaag ku kaadinayo, waxbaa soo ku faniina cajarkii wuxuu ma ogo, hadhow cadaabka soo ku jiro arka cadaaba qabriga. Maxaa nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi amar weyn maaha inaad is ilaaliso kaadida inay ku gaarin, aad iska ilaaliso. Dadka salis boolka qaba ayaga axkaana leeyihin, waxaa leeyihi kawaas mara weyn gashta, maradaas ama feesha ku duuba. Haddii islaantaana waxay gashanaysaa suufka iyo wixii gashane, hadduu nin yahay feeshad iyo wixii ku duubaya. Hadhow markuu salaada tukanayo feeshadaas iska bixina, wuu isqaadanaya, feeshad kaloo gashanaya, waa ku tukanaya asoo salaada usoo ku jira ka timaa salaadii la rabo. Markaa hadduu salaadaha isku geeni karo, isku dari karo, isku dara si uu markasta u weyse qaadin. Hadduu weyse qaadka markasta dhibaayo oo qof waayeel uu yahay oo jamcu tasawuri uu samayn karaa, wuxuu sameynaa duhurku dib u dhigaa, markuu casirka soo dhawaado duhurkii tukana afartiis, haddana afarta casr tukana, ma soo qasrinayo afar afarteeda, cishe iyo maqribna saas isku geynaysa, fajarna kaligiis waaba. Markaas wuxuu leeyahay falaa yastatir min albawli, kaadida isma dhaqa. Marka kaadidaas la iska dhaqaayo, marka asbaabaheeda in laga fogaadaaf muhiim, inay ku gaarin. Asbaaba waxaa kamid a tishow isticmaal, waxa isticmaal biyaha isticmaal, saas oo kale. Walidaalika fuqahada aad iyo arrintaas ugu daa madhabka Shaafici aragtay dadka dhagax iyago wataan istajoonaya, banaankay marmaraya, kaadii zuulinaya. Waxay nijaasaadka xadiiska yaqaanaan inuu dhibta leeyahay. Maanta uu ku jiraa, maanta dhan waa dhaqaaqa, maxaa dhac diidaa dhow kaadina kasoo baxdo in ay gaarto diidaa. Nacam.
Markaas waxbaan waxoogaa yani.
Nacam, may waa ku mubaalaqa ku sameeyeen, baalaquu fiiha, maxay marka dambe shaki gaaraysa arrinta. Walidaalika xataa arrin akhlaaq ahina jirto mararka qaarkood asagoo oo cawriis gacanta ku hayo, dumarna meesha joogaan oo meelaha marmara, xirta dhib badan ay leedahay. Nasal salaamata alcaafiya, waa lasoo mara waxaas. Nacam, laakiin marka dambe waxa waaye mararka qaarkood curfiga keenaya mugta curfiga. Nacam, curfiga waxyaabaha oo iska dhaqa iska oo iska waxaa jira qofka uu jahil marmarka yahay. Idan fakana laa yastatir min albawl. Rog dadaa marka waxay kuleeyahay rog yaa laga kaadinin. Masalada rog maaha la diiday, rog haddii uu kaadidii kugu soo naqaysa la diiday maahane. Rog nabigu waa ka kaadiyey calayhi salatu wasalaam, xadiisaa ka sugnaaday inuu istaag ka kaadiyey. Xadiiska Caaisha waxay leedahay nahyi ma ku jiro oo laakiin wuxuu ku kaadiyey tiri meel oo carro tuur ah oo kaadida aan soo noqonayn oo bacaad uu ku kaadiyey. Mar carro tuur camal oo kaadi kugu soo noqonayn, okay, dhib ma laha inaad aad ku kaadid, laakiin asalka waxaa waaye kaadidan cadaabay keenaysaa. Marka cadaabkaas iskaaga ilaalin lahayd inaa ogaatid waay, ama ror ku kaadi ama fadhi ku kaadi. Adig maxay qaar waxaa jira ror ku kaadi kaadida ku aan gaaraynin, iyo qaar fadhi ku kaadaya fadhiga xataa ku nijaasoobahay. Marka cilada waxaa waaye inaad kaadidaas ay ku gaarin waay. Nacam, fakaana wuxuu leeyahay marka walidaalika waxaa leeyahay dam cadaabka qabriga sidiisaba asalka xadiiskan wuxuu daliil u yidhaahaan qolo waxaa jirta qur'aaniyiin dhahayo cadaab qabriga inkiraayo, xadiiskana lagu radiyaa, xadiis saxiix wey. Aayadda qur-aankana waaba sheegtay aali Fircoon in naarta loo bandhigayo cashihii iyo marka xadiiska in cadaab qabri noo jiro, maxaa yeele xayaadka. Walidalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga dam uu leeyahay dadku isku keeni kara qabriga, waa qofku waa cariirina cadaabkiisa, waxaa kamid in laiskugu keeno ilaa lafiis isdhaafaan. Nacam, ayaa kamid ah. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka markaas waxaa la rabaa keliya. Walidalika Imaam Suyuuti xadiiska Imaam Bayhaq oo soo saar wuxuu leeyahay نعم، سأل بعض أهل السعد ما بلغكم من قول الرسول صلى الله عليه وسلم، فقالوا ذكر لنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك قال كان يقصر في بعض الطهور من البول. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey ninkan wuxuu yidhi daahirada boolka ayuu aada u gaabi jiray, saasaa loo cadaabay cadaabkiis markii dadkiisa ay weydiiyeen. Nacam, waxaa kusoo hartay masalada kale waxay tahay tanazuhu lbowl waa soo aroortaan niri. Nacam, nabiga kii koowaad marka waa sheegay in wax lagu cadaabay ay tahay kaadida. Kaadida markii la iska ilaalin waa yartahay. Ta labaad wuxuu yidhi wa ama alaakharu, kan labaadna fa kaana yamshi binamiima, dadkooda isku diri jiray. Namiimada waxaa waaye hadda way jirta, hadda iyadoo website loo suubsado namiimada, qabiila la isku dira, mushkila leedahay. Waxaa loo keensada mobile hadda jira. Ewel waxay namiimada qof inaad isku dirtid, inaad u socotid, aad ka caajisid la dhici. Hadda kale gurigaaga joogta namiimada afuufaysaa, telefon free haysataa, waxba dada isku dir, hebel wuxuu yidhi makase, hebel wuxuu yidhi ma dada ummada isku kacayso. Walidaalika namiimada iidan waxay kamid tahay wax la iska dhaafi karo, inaad laba qof muslim inaad kala isku maslaxdid maane, inaad naqlu lqabar inaad qof soo qaadid oo qabar kale oo ku yiri ma banaano. Walidaalika Balse waxaa bannaan cinda sulx bayna zawjayn inaad been sheegtid oo warka aad soo guurisid oo asal lahaynba waa la baneeyey. Marka famaa baal ummadda hadda waxna hay anaga Soomaali markaan nahay, waxa dagaalka qabaa'ilka oo noo keena waxaa waa namiimaa jirta. Maanta dhan war dadka ninka kalaa lagu namiima, hebel saasuu ku yiraa lu leeyahay, qabiil hebel waxaasuu damacsan yahay, wixii qalbooda ku jira la akrinaa, waxaa leeyahay qabiil hebel saasay rabaan. War adiga qalbi maa daalacata, adig mushkilada na haysat. Marka ummaddaa la isku diraa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kan kalena wuxuu yidhi dadka ayuu namiimo iskugu keeni jiray, dadku isku gudi jiray. Ayib, ilaa intaas wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba arrin oo muhiim ah oo ah in layska ilaaliyo cadaaba qabri laga helayo. Cadaab qabriga labadaas keliya miya? May, waa badan yahay cadaab qabriga, sifaat kale oo kusoo oran cadaab qabriga. Asbaabaha cadaab qabriga waxaa ka mid ah alghil, waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Waxaa waaye maalka caamka ah, nin maal dhan mas'uulka wasiir ah ama baarlamaan joogo ama madaxweyne ah ama waxaya, haddii ummad wixooda uu dhaco oo qilli uu ku sameeyo, qilliyaa la dhahaa, sariqa maahan kaas, mansabkiisa uu ka faa'iidaystay, waa qaniimadii qilli ka dhacay, dadaa lagu aaminay, dadkii loo helay inay keenaan la rabo, wixii uu ka qaatay. Ninkii qilli ku sameeyo asan cadaab qabriga leedahay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah leeyahay kadibka, inuu beenta idin cadaab qabriga leedahay. Waa badan yahay asbaaba, laakiin labada ugu daran intaan waa nabigu xadiday oo yidhi anaaba arkoy haddaaba le tusay labadan qof waa la cadaabuha. Asxaabta iyagoo qabriga buuqahayn, qubuurta buuqanayo arkay, kuwa kalena uu duceynay, kan markoo soo mara kuwan waa la cadaabaa labadaa. Kan waxaa lagu cadaabaa kaadada iyo iska nijaasada iskama zuuli jirin. Culamada waxay yihiin kaadida masalada miya, saxarada ma ku jirto? Miya ku jirtaa nijaasa ala min baab nijaasa waa la camimay qiyaasan cala albowl inay tahay xataa saxarada in laiska zuuliyo ama wax kastoo nijaasaan qaar aa yiri. Wa ama alaakhar fa kaana yamshi binamiima. Nabigu muxuu sameeyey marka qof dadkan loo ducaa alayhi salatu wasalam loo duceeyaa rabaa mugta? Wuxuu yidhi fa akhada, wuxuu qaaday jariidatan ratiba, caleen qoyinoo soo u gooyey nabiga alayhi geed meesha ku yilla soo gooyey, jariidadii saaray marka ratiba. Fashaqahumaa, hal caleenuu soo gooyey, laba qabri hal caleen lam saaraye, fashaqahumaa nisfan, labadooda waa kala jeex marka. Fagarasa fi kulli qabrin waaxida, mid kasta caleentii wuxuu ku suray oo ku abuuray geedkii qabriguu ku dhex suray. Markaasuu faqaaluu, waa yaabay asxaabti, wuxuu yidhi faqaaluu yaa rasuula, rasuulka allow, lima facalta haada, maxaa saan u samaysay? Yidhi maxaa labadan caleen inaad soo goysan, jeexna inta u saarta qabrigan, jeexna qabrigan? Wuxuu yidhi lacalahu yukhafafu, waxay mudan yihiin yukhafafu canhumaa, labadaas la cadaabaya in laga qafiifo cadaabka. Macnaha lacalahu shajaradaas ula jeedaa, waxay mudan tahay shajaradaas yukhafafu canhumaa in cadaabka ay ka qafiifiso labadaas qof aan ku kor tallaalay, maa lam yaybasaa, inta ay qalin uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, maxaa dhacay? Qur-aanka waxaa ilahi noogu sheegay geedahan waa tasbiixsadaan, soo ma tasbiixay ku jiraan Ilahi subxana wa tacala noo sheegay. Intay qoyan yihiin waa nool yihiin, geedaha waa nool yihiin. Xataa cilmiga biology iyo cilmigan waa lagu qaataa, geedka markuu dhinto waa qalala, marka kale waa nool yahay, cagaarka iyo markuu leeyahay waa nool yahay, ubaxa intuu soo baxay waa nool yahay, markuu dhintana qam sida bini aadamka oo kale asagana waa isku dhacaa, yaabisuu noqonaa, maalin yibasa waa qaleel noqonaya. Wuxuu marka waa u duceynaya, wuxuu tasbiixooda ayaa faa'iido u ah, ayaa ka qafiifinayso cadaabka uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, ilaa ay ka qalalaan hadday dhintaan. Tasbiixaas daraaddeed ayaa waxaa walidaalika horeeyo waxay ka fahmeen, waxay leeyahay hal ilmeytu yantafic bilqiraa'ati alqur'aan? Aladiina ajaasuu, qolada banaysay, dabcan madhabka Shaaficiga wa an laysa insaan ilaa maa saca uu leeyahay, laakiin madhabka jumhuurka waxay qabaan qur-aanka dadka meydka loo akrinaayo waa ku intifaacayaan, waxbay u taraysaa. Maxaa dhacay? Waxay yihiin geed oo geed ah oo Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey, tasbiixiisa cadaab ka yareeyey, ka khafiifiyey qof dhintay meyd, famaa baalo qof bini aadan Ilaahay oo qur-aanka Ilaahay akhriyey inuu qur-aankaas wax qabanin? Ilan qur-aanka dikriga waa naftigiisa, tasbiixduu la mid yahay. Saasay usoo daliishadaan inay ay gaaraan. Saas daraaddeed ayaa masalada oo ah tasbiix ma gaara qur-aanka dadka meydka ah ma aan ku intifaacayaan. Dabcan Somali wuxuu ku leeyahay ma gaara, ma qofka dheerka inuu dhintay inuu fogyahay u qabaan qofka dhintay, qofka dhintay ruuxiisa ma fogo, asal dheeriy. Marka ma gaara ma asalka waxa waaye ma ku intifaaca, hal yantaficu, saas fiqi markii la hadlo macnaha hal yantaficu almayitu biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in loo akhriyo ma ku intifaaca. Dabcan qowlkaasaa rajaxsan marka, maxaa yeele nabiga alayhi salatu slam ma dhihin walcadaabuha ehelkooda usoo duceeyey, ma dhihin keliya aw ehelkooda aw dadkan Ninkan cadaabaa ku jiray, bal duceeye ma dhihin, bal wuxuu yidhi jariido uu keenay. Jariidadaas marka waa tasbiixsanaysaa ilaa ay ka qalashin oo ku xira hadday dhimato. Idan bini aadanka inuu ku intifaacayo wuxuu usuga lahayna axaadiis kalaa sheegtaba, oo idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha la sheegay. Waxaa ka mid ah waladu saalix. Maxaa alwaladu min kasbi alwaalid, waay asaa kasbaday, kasbigiisa waay, saas u xisaab, saasaa loo xisaaba. Marka wiilka ama qur-aanka isaga ha akriyo ama sadaqa ha bixiyo ama, laakiin masalada inay qur-aankan wax tarayo ay tahay ayaa ku intifaacayo ayaa xadiiskan laga fahmay. Maxaa yeelay maadaama tasbiix geeda tasbiixooda uu yidhi cadaab uu qafiifina, famaa baal bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey waxay akhriyaan inuu cadaabka ay ka khafiifiyaan. Idan xadiiska sidoo kale wuxuu daliil cad uu u yahay, saa sheegnay, laba arrin, saddex arrinaa marka aan leeyahay. Ko, kaadida cadaab qabriga leedahay. Haddaad ratid waxaa min almustaxab ah maydka dadka kaaga dhinto inaad geed yar gees ugu talaashid, waa laga soo qaatay geed qoyan, dadku biyihii ku abuuraan, waa talaalan, waa fiican yahay. Dadaa waxay sameeyaan hadda gaalada ubaxay iska dhigaan, ubaxaas wuxuu taraya mal ubaxa intuu qoyan yahay waa laga yaabaa naftiisa wax taro, laakiin hadduu qalalo wax ma taro.
Laakiin gaal wax buu taraya marka.
Macnaha maya, dadkaa kasoo guuriyey, gaaladii kasoo guuriyeen, dadaa gaaladii kasoo guuriyey, marka ubaxii qabriga saarayaan.
Ah,
Bakistaaniyiintaa ku arkaa, dad badan ark ubaxu saaraa, ubaxii meesha ugu soo tagaa.
sax sax.
Walba ubax hadduu talaalimi lahaa oo la daba socon lahaa ilaa ka qalalo waa ficnaan lahayd. Nacam. Marka idan taasna waa loo soo daliilsadaa inay tahay qofka inay min mustaxab ay tahay qabriga in loo sameeyo geed yar lagu talaalo, cala alaqal intay ka qoyeyso, intay qoyan tahay, inay dima dhaaf qofkaas ay u noqotaa. Nacam. Marka xadiiskaas asaga ayaan aan tanasuhul boolka waxaa ku soo haray. Sidoo kale idin culammada ay sheegaan oo xadiiskan laga fahmaya uu tarkiiska uu saaray xadiiskan ziyaarat alqubuur, qabriga markaad aad buuqatid, meydka aad salaantid, aad u ducaysid, wax weynay taraysaa na markas tagto, khaasatan dadkeenan Yurub jooga oo ka dhumay qalbigood adkaaday. Laba arrin faa'iido u tahay: in qalbigu ugu jilco ay arkeen shalay nin la joogo meeshaas ku jiro, in meeshaas la geyn doono, inay tagaan qubuurta ay booqdaan. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha fa inaha tudakirukum aakhira. Anay faa'iiday tahay laftiga qalbiga ay jilcisaa, ay jilcinaya. Meydkana faa'iido u tahay, meydka laftigiisa faa'iido taho, dadkaas uu soo ducaynaayo oo tagaayo oo tasbiix siduu nabigu u tegi jiray alayhi salatu wasalaam, qubuuraha Baqiic u tagaya nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele ducadiisa soo sakan u tahay inay muhiim ay tahay qofka muslimka inuu markasta uu dadka uu meydka soo booqdo. Xataa ilmaha dugsiyada iskoolaadka qur-aanka laga dhigo, ma dhowr jeer aan qorshaha waxaan dhihi lagu daro manhajkooda in maalmaha qaarkood qabuurta la geeyo, la tuso ilmo yar yar oo dhintay oo saana u dhiman kartaa, ilmaha loo sheego waxyaabaha dhacay. Marka sheekha baab cusub bilaaba, baabu siwaak, sunanka siwaaka iyo cadaygu bilaaba. Kaasaan ku joojinay, xadiiskaana ku joojinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.